Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya, intaa kadib, beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run. Riwaayadii bay magaceeda ahayd Beenay waa Run. Bare Maxamed Fidow ayaa isaguna yidhi beenay raadka raacda kugu maqan. Waxaan daba joogaa been beryahan aada loo fidinayay oo macnaheedu u ahaa malaha dadku xaqiiqdii bay sii ilaawayaane ku xar, oo ay fidinayeen munaafiqiin Soomaali sheegta oo qaarkood weliba wadaadda sheegta. Oo muxuu yahay? Waxaan doonaya caawa inaan kala hadlan, dib idin xasuusiyo. Waa xasuusgelin keliya, kama badnaa. Sharcigan, sharcigii la oran jiray magaciisa jinsiga ee wasiir Deeqa ay keeni jirtay baarlamaanka, ee beryahan ay sidsidaan Khadiijo Diiriye, Sacdiyo, Sheekhu Tiiriye iyo kuwo kale. Waxaan rabaa sharcigaa inaan dib idiin xasuusiyo sida ay u dhigayaan oo ay Ilaahayna garab mareen, xaqiiqadana ay gees ka mareen, inaan raacda kaga dabageeyo oo aan idhaahdo beenay raadkaa raacda kugu maqan. Inaan dib idiin xasuusiyo keliya, Ilaahay oo ka baqay. Horta sharcigaas waxaa la keenay waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado oo aan u kala qaado kuwan dumarka ah ee iyagu waxa la yidhahdo feminist ama haddii la ku ron yahay in naagtu ninka xataa xaaraanta wato ee Khadiijo Diiriye iyo Sacdiye iyo ay kamid yihiin, ee iyagu u arka sharciga ee kufsigu inuu dembi yahay, ninka iyo naagta xalaal xaaraan iskugu tagana in ay xuquuq dumarku leeyahay ay yihiin. Waa qodob. Qodobka kaleeto, qolada le sharcigaasi xaaraan buu ahaa ee Shaqo Tiiriye iyo ay ka mid yihiin ee ay hadda soo kor usoo qaadayaan ee ay iska dhigayaan niman wadaada ah, ay iska dhigayaan inay qoladani oo iyaguna munaafiqiin ah oo been sheegaya oo waxa ay diidayaan aysan ku fadhin wax dhacay, Alla ka cabsi, ka run sheegis, ee ay tahay dana kale oo qof taageeris ah iyo qof diidis ah. Waxaa marka kuwan la socda ee kuwan maaragtay gabdhaha iyaguna sida xun wax u doonaya qaabdarrada ah kasoo horjeeda, waxaa kamid ah Mursal, waxaa kamid ah ninka la dhihi jiray Mudday. Haddana kuwan kalete anyaanyufka ah iyaguna xabaashii Farmaajo ka dul ooyaya baa iyaguna oo haddan Sheekhu Tiiriye ay kamid yihiin, oo iyaguna maaragtay haddii ku yahay Mursal iyo garab taagan, oo iyaguna been ka sheegaya sharciga iyo siduu ahaa iyo wixii la qaban karay. Taasaan laba u kala qaadaya. Labaduba sax maaha, labaduba Ilaah ka cabsiya ma jirto. Horta aan ku horeeye dumarkan ee horta Khadiijo Diiriye iyo haddii lay ku horeeya Sacdiyo iyo kuwa la socda, waa duul inkaaray ku dhacday oo aan diin shuqul ku lahayn, oo aan dhaqan shuqul ku lahayn, oo maan ahaan laga adkaaday, oo dumarku inay dulman yihiin oo diinta Islaamka lagu dulman yahay u haystaa, oo xaqa dumarkaa maqan, dad iska juhlo ah. Waa nooca Farxiyo Obsiiye, nooca noocaas ah oo u haysa dullaystayaal u haysta ragga Soomaaliyeed oranaya uma haystaan, waa laga soo dhaadhiciyey, waa weel maran bay ahaayeen, qashinka la doonaa marka gaala ku shubay. Marka adduunka waxay aaminsan yihiin in gabdhaha Soomaaliyeed ku dulman yihiin, haddii diinta Islaamka lagu dulman yahay, Dhaqanka Soomaalida lagu dulman yahay, ragga Soomaaliya daaliman yihiin, u guuxayaa cid kale. Waa dad naftooda dulmaya, jaahilnimana u geynayso iyo hanyari. Waa waxay ahaayeen weel maran, qashin baana ka buuxa oo hadda lagu shubay. Xagga iga dhigaya kuwan kale ee Muudey iyo Mursal wixii ay ka yidhahdeenay telefoonka ka akrinayeen inaan u tagaan doonayaa. Sheekh Kutiiriye iyo waxa baryahan uu leeyahay oo gaf baa laga gala, isagoo Sheekh Mustafe, Sheekh Umul iyo iska dhigaya maarata nin uu heelinaya ama haddii laku ron yahay kulligan kuwan dulliga ah oo dumarkan dulligaa weeraraya, munaafaqadan ula socoto ee been ka sheegaya sharcigaas sidoo nin ribo xalaaleeyey, nin ribo xalaaleeyey mortgagekii. Anigu ma garanayo islaamnimada meeluu kasoo galay iyo diinta uu noo sheegaya, ma garan karo. Waanaad ogeydeen nin islaan xoodiyey meel uu ka shaqaynaya, habar xoodiyey haddaan ah ee ay ku dacweysay tviyada ku jirto, wuxuu aniga inoo sheegaya iyo diinta aan ka qaadanayno iyo runta aan ka sugayno ma garan karaa. Yacni shaksi munaafaq ah, dhaqan aan lahayn, diin aan lahayn. Waayo ribadu bal adigu ka waran ninka u fadwooday ribo mortgageki isagoo marka allow aan muxuu yiri, allow diin Daarood ha igu hadlay ninaa laga hayaa. Waxaan rabaa marka taas markaan leeyahay waa wax horoo la yiri, aniga maaha. Daaroodku inay dad diin le leeyihiinoo Sheekh Suldaan baa kamid ah, dad waxaa kamid ah Sheekh Mustafa kamid ah, maxuu ahay sheekh, waxaa kamid ah Umar ee waa beri waa kanoo kalaa la arkay, Sheekh ku tiiriyo kaleeta la arkay, nin ku tiirinaya nago dabaguris iyo ribo ogolaansho, haddana raba inuu diin ila soo hor istaago. Allow diin Daarood ha igu hadlayn markii la lahaa waa kuwaasoo kaleete loogama jeedo Sheekh Umar iyo haddii la yiro Sheekh ninka la Suldaan iyo loogama jeedo. Waayahay, aan dhaadhaca marka. Horta sharcigani markii ugu horeysay waxaa coriyey wasiiradda dumarka iyo xuquuqda ibni aadamka iyo carruurta iyo waxaas, Deeqo, oo wasaaraddaa soo corisay sharciga. Marna golaha sharci dejinta laga coriyaa, marna kan xukuumaddaa soo corisay. Way soo si wuxuu yihi Xasan Vijay Kumar, Xasan Sheekh ayaa keenay. Waa beentii. Xasan uu rabaa inuu weeraro Xasan inaan raalli ka ahayn waad ogtihin, laakiin waa beentiis. Kadaabkana Ilaahayna waxay dhahay war waa beenta. Ninka aad xataa dhaqan xumidiisa kale aad ku nacdo mid uusan lahayn lama saaro, waa beentiis taasi. Xukuumaddana curisay sharciyadii ugu badnaana xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu hogaaminaya curiyey. Ilahay haddaan ka cabsanay ee baarlamaanka ee maaragtay marax maanta aynu haysano shuruucda waa muhiim. Sharcigaas markii baarlamaanka la keenay dib baa loo celiyey. Dib markii loo celiyey waxaa loo diray oo la yidhi inay soo hubiyaan waxyaabaha ka qaldan. Waxaa ka mid ahaa sida in mathalan kufsiga oo kaleeto, waa dhowr xabaan ka soo qaadanaynaa. Kufsiga oo kaleeto in uu yahay faldambiyeed, laakiin waxaan ka mid ahayn labada aan isqabanin gobol iska seexata xaaraanta. Qaniis iyo qaniisa guursan karaa kuma jirin, haddii naagaa naaga guursan kartay kuma jirin, laakiin waxaa ku jiray waxaan la xusin waxaa la yidhaahdo in ay waa xaaraan weeye in naag iyo nin aan isqabayn ay isu galmoodaan, taasayna ahayd in laga reebo iyo wax lamida. Maxaa la sameeyey marka? Waa waxyaabo noocaas oo kaleta ah baa ku jiray. Taas ka imaa dhowr qodob oo sidoo kale shareecadu aysan aqbalayn ayaa la rabay in lagu soo daro oo qodobadaas lagu xaqiijiyo. Macna ma sameynayso qoladaasaa lacagta bixisay, qoladaasaa lacagta bixisay iyo hay'addaasaa lacagta bixisay, laakiin labadani kuma jirin. Waa been. Ninaan nin qabi kara in la sharciyeeyo iyo naagaa naag guursan karta in la sharciyeeyo kuma jirin, waa beentood. Ilaahayna waa ka furteen, daa waana munaafiqiin.
Dadka aad taqaanaanna weeyi ee dadka waxaa sheegaya. Meesha markii la keenay ee baarlamaanka la keenay kadib, waxaa ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu yidhi culimada ha loo gudbiyo oo khayra ah, culimada iyo aqoon-yahanada iyo maxaa ururka haweenka Soomaaliyeed oo ay kamid ahayd Jawaahir Baarqab iyo ay kamid ahaayeen iyo Maama Kalto, muxuu ahay, isheeg, Batuulo iyo ay kamid ahaayeen ayaa dib loogu celiyey. Waa marka waa ururka haween weynaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii, haddii culimadii ayaa loo celiyey iyo wasaaraddii inay isla fiiriyaan. Culimadiiya waxay kasoo saarteen inta waxay kasoo saareen marka wax alaale wax qaladana waa ka saareen, wixii wanaagsanaana way kusoo qoreen. Laba sharciyaa jirta marka oo baarlamaankan uusan ogolayn. Waxa waaye tan oo in la mariyo aysan ogolayn, kan la dagaalanka haddii lay kuu roya argagixisada oo iyagu ay soo gelayaan, iyo kan kaasna way diidaan argagixisada, way marin waayeen, waayo iyaga inay soo gashay ka baqayeen. Lacagaha iiseeyaan oo kaleeto oo baadda ah kamid ah baa iyaga xiraysa, xasaanadda ka qaadaysa. Kii xasaanaday diideen isagana saddex miya mase afar oo ay oo haddii kule wax xasaanada looga qaadi kara qofka in la sharciyeeyo. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay markii sharcigaas lasoo culimadii soo fiirisay beryihii waxay ahayd markay arrintaasi dhacaysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bixiyey afarta dekadood. Markii uu bixiyey afarta dekadood ee isaga iyo Kayra isku qabsadeen bay ahayd. Haddaad xasuusiyo, ma xasuusataan Xasan Cali Khayre oo jooga Norway in ay soo baxday oo Abiy Axmed uu jeediyey khudbad Muqdishona layskugu yimid oo uu yidhi afar dekadood heshiis kula gala? Wixii uu yidhi Xasan Cali Khayre waa duuban tahay, dib u dhegaysta, YouTube-kay taallaa. Tuugmaxdo intaan anigu joogo xaqiina waa kii communitiga u qabtay shirka, waa tii habeenkii uu khudbadda ka jeediyey kelmadaha dadku ay ku qaboobeen iyagoo kacsan. Saddex kelmadood ay ahayd. Ko, anoo jooga ha ka baqanina in xaqiina la boobo, waxani waa xaqiini. Ko, laba, waxaynu leenahay gole baarlamaan, wax aan la marina qof wuxuu doona kama yeeli kariyo. Saddex, dalka idinkaa iska leh, wax aydan ogolayna waxaan caddaynayaa caawa oo aan kula noqon doonaa dalkaygii hooyo, mas-uulna idinkugu ahay, idinna ballan qaadayaa in aan dekada aada leedihiin iyo dhul aad leedihiin midna aan la qaadan ee ay aaminaan. Isaga Xasan Cali Khayre haddaba aan idiin sheegay, afarta dekadooda way jireen, waana waxa kaliya inta Xasan Cali Khayre oo shaqadiisa gudanaya waxa ay isku qabteen. Farmaajona waa joojiyey. War tan waa ku qarxi wey, tan Farmaajo waa kugu dhamaanaysaa, wad waalanteeni ma wax waalan baa tahay. Halkaas berigaas afarta dekadood uu bixinaya Abbay caddeeyey ee Farmaajo bixinayay ee isaga Xasan Cali Khayre isku dhacayeen. Horta xilligaasay horta ahayd sharcigan xilligii hore ee waxna ay dhacayeen. Markii dambe uu yimidna wuxuu yidhi ha loo gudbiyo culimada. Sheekh Cali Wajiis, culimo badan baa ka qayb qaadatay. Wax allaale wixii xumaayaa laga saaray, wixii fiicnay lagu dari karaa lagu daray. Maxaa dhacay dabeeto? Xasan Cali Khayre sharciga waa soo socday, miduu soo jitay, miduu soo jitay, sida uu ahaa ayaamihii Xasan Cali Khayre shaqada laga qaadi rabay ayuu soo gaaray. Xilligii uu WhatsAppka ka akrinayay ninka la yidhahdo Mursalo aad taqaanaan iyo Mudday, markuu inta microfoonka qaatay isku maalinay ahayde uu nacnac lahaa, Maarata dilay kuu reeyahay baalaxooftada maalayacniga uu meesha ka akrinayay, maxay ahayd? Goormay ahayd? Dib u xasuusta, dib u xasuusta. Khayr ma joogo, mar rabo waa joogay iyo ma joogin, laakiin hal wax ma dhegaysateen wasiiradda oo waa layga been sheegay. Horta wasiiradda ma joogtay maalinta ay waxa akrinayaan? Ilaan sharci marka xukuumaddu ay keento wasiiradda waa inay joogtaa, waa inay idin soo gudbisaan. Ma joogtay? Waa su-aal. Ilaahay baa idinku dheer. Sharciga lasoo hadal qaadayo wasiiradda iyoon joogin ama laga doodayo ee laleeyahay nooma keeni kartid, soo inay wasiiradda joogto maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi usan wasiiradda joogin. Dib u xasuusta, dib u eega, wasiiraddu ma joogto maalinta leeyahay oo sharcigaana la hor keeno. Munaafaqad, munaafaqad waa sheeko farmaajiisim ah, waa sheeko mursaliisim dabadhalifiisim ah, waa sheeko bug ah. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay wasiiraddiiyon joogin in sharcigan lasoo hadal qaado, uu yidhahdo Mursal wax aynan sheegi karin oo aynan xataa akrin karin baa ku qoran. Inaan sheega ma rabo, laakiin waa akrinaya. Inuu sheega ma rabo, waana akriya. Waa kii WhatsAppka la kala baxa, waa kii wuxuu dareerin kala dareeriyey, waa tii mudday soo booday, waa kii isagana sheekadiisii kaleeto iyo maxuu munaafaqadiisii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ujeedkiisii ay lahaayeen, waa kii daacay. Waa tii wasiiraddii hadashay, waa tii tiri ma joogin, waxa ay sheegayaanna waa iga been sheegayaan. Culimadiibaa soo saxday, hadday wax qaldanay iyagaa ka saaray. Ra-iisul wasaaraha yidhi culimada ha loo geeyo, ha aqbalaan. Iyaguna maxay yidhahdeen? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi maalin habeenadaan arkaya, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi aniga idhaafiya, anigu ma aqaane wasiiraddaasi. Wallaahi waa been oo billahi waa been. Culimada ha loo geeyo. War waynu da wada ogey, culimada soo kala saartay arrinkii o dhan, laakiin ujeeddo siyaasadeed iyo munaafaqad siyaasadeed iyo wixii aada ogeydeen Mursal iyo Muudey iyo Farmaajo iyo naagtiiso, iyadoo waxaan la yidhahdo haddii lay ku roon yahay naftirkeedu dumariisimka, waxaan aaminsan hadaladeesa akhlaaq xumida nooca, horta waxaan iyaga ka socdaan iyo iyagoo la kaashanayay sida Sacdiyo kaleeto, waxay ahayd dadkii waxa xun ka shaqaynaya. Laakiin labadan dhinac waxay ahaayeen Sacdiyo iyo dhinacooda waa dhinac oo waa iska xuma wade oo waa iska weel maradhon qashin lagu shubay. Laakiin dhinacan kaleeto ee Mursal iyo Muudey iyo farmaajiisimkan iyo munaafaqad siyaasadeedaa jirta. Sharciga waa lasoo yaa hadlay marka wasiiradda markaa heshay tiri wax walba waa lasoo sifay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu culimadaha loo geeyo iyo ururweynaha haweenka iyo haddii lay ku ray aqoon-yahanada ha loo geeyo bay tiri wasiiradda, ayuu ra-iisul wasaare yiri. Iyaguna maxay yidhahdeen? Maya, anigu wasiiradda waxba kama qaba karo yiri, ka dhigay aniga dhaafiya ya kadaabiin, kadaabiin ka gudub. Waxaa hadlay markii ay wasiiradda tiri warwayga been sheegeen, khaniisyaa isqaba kara ma dhihin, naagaha maaragtay sariirta isla seexan karaan iyo iyagoo waxa la yidhahdo maxaa dhahay sheeg lesbian ma dhihin, war waa iga been sheegayaan, war culimadaa saxday, Ilaahay hortiis maalinta aakhirana sugayaa. Habeenkii markay tiriyaa waxaa hadlay Jawaahir Baarqab, haddaad xasuutiin la waraystay Jawaahir Baarqabaa kala cadaysay oo kala dhigdhigtay inta sharcigana soo maray oo inta aan idiin sheegayay tiri, oo wallaahi dib ugu noqdo waa idiin dhaartay in la soo celiyo sharciga, in ra-iisul wasaaruhu uu usoo diray ururweynaha haweenka iyo culimada inay iyagu eegeen inay wax walba seexan inay diinta Islaamka ku fariisayeen. Xasan Caqari shaqadii marka laga ceeriyey kabacdiyey waa iska doqonnimadii siyaasadeede bay waxa la yimaadeen.
Ka soo gudub xag intaas ii dhe, waa labadii qaybood iyo xaqiiqdii sharcigaas uu lahaa. Waaya, mid aynu eegna marka. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi, hay-ad walba iyo qayb waliba, wax walba iyo sharci walba wuxuu leeyahay guddi haddii Ilaahay kuu ron yahay waafaqsan oo maarata haddii Ilaahay kuu ron yahay ay shaqadiisa waxaas yihiin. Haddii uu sharcigu dhinacii xukuumadda qaybo xun ku lahaa, sidii ma xasuusatiin kii doorashooyinka qof iyo cod ah, sida xukuumadda ay usoo dhigtay, iyaguse uma bedelin oo wixii aysan doonayn kama saarin oo dhinacii doonaan uma jeedin. Markii loo keenay, hadday daacad ka ahayd, maxay inta baarlamaanku sharciga waa la keenay wax xunta ka saaraan oo haddii lay ku rabeen wixii fiican ku daraan oo haddii lay ku hagaajiyaan, maxaa loo maalmaal waayay? Wasiiraddaa diiday. Uqsimu billaahi waa been, uqsimu billaahi waa been. Hala weydiiyo kuwa Alla ka baqaya, dibna u eega inta aan idin sheegayo waraysigii muxuu ahaa dili ku ron yahay Jawaahir Barqab, Sheekh Cali Wajiis, haddii Ilaahay ku ron yahay, maxay ahayd toy ii sheeg, Deeqa giddi, dib u eega, dib u dhegeysta, dib ugu noqdo. Waxay u maleeyaan dadku inay yihiin loox roob ku da'ayo oo dhaqay, ilaan waa doqontaas, munaafaqadaasaa meesha ku jirtay. Iyagaa bedeli kara iyo hadday daacad ka ahayd inay sharcigan meel mariyaan, xumaha ka saaraan, wanaag ku jiheeyaan, ay daacad ka alayaan, ay hooyo u naxayaan oy caruur u naxayaan oy dadka Soomaaliyeed u naxayaan, oo iyaga Mursal iyo wasaakhdii meesha joogtay iyo Farmaajo ee kamid ah, haddii ay daacad ka ahaan lahayd, iyagaa bedeli lahaa. Kuwa baarlamaanka aan idhaahdo ayaa bedeli lahaa, wax allaala waxay wax ku dari lahaa, wax ka dhimi lahaa, wixii xunna ka saar lahaa, wixii fiicanna geli lahaa. Yaa diidi kara? Wasaarada ma iyada dhanba shaqada ka qaadaan iyadoo mooshin laga keena u dhashay. Fatabaq iyo beenaalayaal. Waxaanba la sheegi karin, ma raba inaan sheego ku jiray, waa sheegaana, waana sheegaa oo waa akriha, mana sheegi kariyo adi melga abo. Sidaasuu sharcigaasi ahaa, waana kadaabiin Ilaahay ka furtay. Sharcigaasna waa in la meel, waa in diinta Islaamka lagu fariisiyaa, dumarkeenna iyo caruurteennu xaquuqdooda in meel la saaro waa wax aan u baahannahay. Waa in lagu soo qoro in ninka iyo naagta aan isqabini haddii ay xaaraan iskula seexdaan, iskula galmoodaan, inay faldambiye tahay. In khaniisku dhulkeenna wax diinteenna waxa ka qabtay in laga yeelo, labada naagood isu galmooda in ama waxaas la yimaada in ay birta yihiin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, qofka caruurta u galmoodaahi inuu yahay toogasho, in qofka maarata haddii Ilaahay ku ron yahay wax kufsadaahi inuu yahay toogasho. Waa inta sharcigaas la keenaa. Wax allaala wax xumaanna waa laga saaraa. Makhnuudku waa faldambiyeed, naag ha ahaado ama nin ha ahaado, galmada aan xalaasha ku dhisnayni waa faldambiyeed intaas la eg. Waa in la yidhaahdaa, kaasaana dadkeena anfacaya. Ummadda Soomaliya dhammaantiinba waxaan leeyahay, iska ilaaliya munaafiqiinta Ilaahay ka furatay wadaadada iskaga kendhigaysa. Nacladii ha ku dhacday kadaabka munaafaqa, nacladii ha ku Cabdi muxuu ahaa bahalki, muxuu ahaa isheeg, muxuu ahaa magaciisa, Kutiiriy, ninkii dumarka dabagurayay, isbitaalka uu ka shaqaynaya, shaqada dowladda ka siisay, sumcaddeenii Soomaaliyeed ku dilay ee ribada xalaaleeyeybaa inta lasoo fadhiisto iskaga keenaa dhigayaa wadaad. Sheekh Cumar nin garab istaagaya iska dhigaya mararka qaar. Diinta diinna ma lahan, waana munaafiq, waana beelaane Ilaahay ka furtay kuwaasoo kaletiya qalbiga kariir. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad waartaya, nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan gaarsii meel kasta, Facebooka geey, share garay kaleebkan si ay u gaarto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa markii ugu horreysa idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oh my God.